Deegaanka Xananbuure oo Galgaduud ka tirsan, islamarkaasna ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado, in muddaa waxaa ku dagaalamay beelo walaalo ah oo dadka deegaanka ah, islamarkaasna isku haysta lahaanshiyaha magaalada Xananbuure. Colaadda u dhexaysa dadka deegaankan ayaa bilow u noqotay barakac in muddaa ka socda deegaankan, taasoo keentay in qaar ka mida dadkii barakacay ay durfo dhanka nolosha ay soo wajahdo. Waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday goobay waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, kuwaas oo uu muddo mar meesha ka baxay tan iyo bilowgii dagaalkii dhex maray maleeshiyaad kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado. Qaar ka mid dadka duruufaha kala duwan wajahaya ayaa warbaahinta u sheegay in colaadda dhex martay maleeshiyaadka kasoo kala jeeda magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ay keentay in qaar ka mid dadkii barakacay ee aana qabiil daraaddeed looga jartay biyaha ay ka heli jireen qaar ka mid ceelasha ku yaala deegaankan. Shakhsiyaad gooniyaha ayay eedan la wadaaga, waxayna ku tilmaameen in arrintan ay tahay dhibaato deegaanka horseedi karta.
Meeshan waa Xananbuuro, waa meel maaragtay laba beelood deganeed bay ahayd. Labadii beelood waa dirireen. Magaalo weyn oo rasmiyay ahayd. Matoortii deegaanka ka dhaxaysay waxaa qaatay gobolka Dhuusamareebeed qaybta ka socota. Sababtaas waxaa weeye qabiilnimo ayay ku qaateen. Wixii dan guud ahaa baan ku eedaynaynaa, oo matoor lahaa, oo waxbarasho wasaaradda waxbarashada lahaa, oo isbitaallo lahaa, oo maaragtay wixii dan guud ahaa oo Xananbuuro wada lahaayeen, nimankaas baa u tashaday. Madaxa Dahabshiil wuxuu ahaa Xiirane, asagaa dadka mas-uul uga ahaa reer Xananbuuro. Qabiilkiisii baana dhacay labadii matoor labadiiba. Asagaa nagu oonshay, asagaa tala nagu dhigay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha waxbixiya, jaaliyadaha dibadda, muslimiinta, wixii naga naxaya. Wakhti abaaraad baan joognaa, waxbarasho la'aan, waxbarasho haba la gaaro ee biyo la'aan baa nagu dhacday.
Maantay markii ay xabadu adwaayayey laba jabi baa loo kala joogaa. Waxaa dhacday oo aan weligeed soo marin intaan arkahayey dad biyihii u tallaalnaayeen oo cabahayay in biyihii cafaafadda awgeedna lakaga gooyo oo yacni mataqaanaa nolosha ay halkaa ka xumaato. Haddee walaalayaal, waxaan ogeysiinaynaa sidaas ayaa xaaladdaas Soomaaliya ayaa ka jirta. Waa in dadka adduunku arkaa, waa in yacni dhibaatadaas dadka nugulka iyo maatada iyo haysa, waa in baalkii la oran jiray aad aragtaan sidaa wey.
Dagaalkii waxaa ku soo kordhay in biyihii laga jaray beeshaan aan ka soo jeedo oo geestaan ku sugan, uuna ka jaray nin ganacsada ahaa oo matooro deegaankan ku yaalay gacanta ku hayay oo u dhiibeen hay-adihii qoday, oo la yidhi dadka mas-uuliyaddoodana waxay dadkana biyaha ka cabeen, oo la yidhaahdo Xiirane, uu biyihii ka gooyey. Iskuulkana horay gacanta uga hayey meesha waxbarashadeedii, ayadana mar horeba gooyey buu diidayba in qabiilka isagu ka soo jeeda maahana dad kale ay dhigtaan. Waxaan rabnaa inaan u sheegno hay-adaha gargaarka, jaaliyadaha beeshan ka soo jeedo oo adduunka ku sugan, dadkan waa biyola'aan. Sida aad arkayseen waxay cabayaan gaarigan dhikalada iyo booyado. Waa badan yihiinoo intaan maahano meelo badan ay ku kala sugan yihiin. Dadkii waxay u baahan yihiin in biyo la siiyo, in waxbarasho la siiyo, in caafimaad la siiyo. Cidaad ku hadlaynaysiinoo dadkiinnii waa cidaad ku hadlaynaysiin ma jirto. Dowlad goboleedka Galmudug waxaan iyadana rabnaa inaan ugu baaqno inay ogaato waxyaalaha jira oo ay xaqiiqada hoos u farageliyaan, ay ka warqabaan waxyaalaha jira. Meeshan dadkan waa ku dhibaataysan yihiin, biyihii waa laga goostay si qabyaaladaysanay. Ganacsatadii baa qabyaaladaysay biyaha, ayagoo hay-adihii matoorada u idmaday qiyaamayay biyihii ka gooyeen dadkan.
Dagaalkii aawgiis ayaa biyihina looga jartay. Matoorkaas waxaa gacanta ku hayay nin la yidhaahdo Xiirane. Xiirane wuxuu door biday inuu qabiilka uu la dagaalayo oo qabiilkiisa ka soo horjeeda inuu biyaha ka jarto. Sidaas calaa adligeed ayaan waxaan annaku door bidnay annakuna inaan ka kaaftoonno oo aan baahideena aan dhulka u dhigin.
Annagoo geedkan qorraxda dhooban oo hadda xoogaa ku dhibaataysan, ceryi ceelbana waa furan yihiinoo Ilaahay risiqu gacanta Rabbibu ku jira, laakiin adduunka, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka, walaalahayaga jaaliyadaha ayaan codsi waxaan uga nahay dhibaatadaas inay nagala soo wax qaybsadaan. Bahasha gorfahaanaan dhaansannaa, xinjalab aan u aroornaa iyo bawda dhowraana lakaa keena. Haantaan shanqaadahan dhaansannaa, waxaan ku shubannaa bahladaas aad arkaysaan, jirgaamadaasaa noo cabaysan.
Dadaalle ay si wadajira iskaga kaashadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha ciidamada Gorgor ee ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa ku guulaystay kala qaadista maleeshiyaadka dirtu dhex martay Islamarkaasna in ka badan toddobaad gudaha deegaankan isku horfadhiyey, kuwaas oo la geeyey deegaanada Bohol iyo Xinlebi oo min 15 kilomitir u jira deegaankan. Mas-uuliyiinta dadaaladan wadada ayaa sheegay in dhowaan Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah uu ka bilaabi doono kulamo lagu kala dab qaaday waxgaradka qabailka ku dagaalamay gudaha deegaankan. Xasan Axmed Xambaar, Shabelle TV, Galmudug.